Dharaar baynu kala maqneen, jaalayaal, ku soo dhowaada muuqaalka maanta. Halkani waxaan ku aragnaa nin dhalinyaro oo British ah, kaasoo hadda bilaabay inuu ka howlgalo meel jasiirad oo aad u fog oo ku taalla koonfurta Atlantiga, si uu halkaas uga shaqeeyo qaybta xalinta saadaasha hawada sare. Waxaana wada kabtan isaga ka sareeya oo lagu magacaabo Axel. Kabtanka ayaa u sheegay inay hadda ay jasiiradda ay u soo dhowaadeen, waxayna soo gaareen bishii Sebtembar 1914-ka. Ugu dambeyntii kooxdaasi markab ka watay jasiiraddan ayay yimaadeen oo weliba u muuqatay mid cidlo ah, waxayna soo galeen mid ka mida dhismayaashaas oo u muuqda mid aad u burbursan. Kabtan Alex iyo ninkii kale waxay soo gaareen munaaradda ugu dheer ee ku taalla cirifka koonfurta jasiiradani. Albaabka cidna kama aysan furin ilaa markii dambe ay khasab u soo galeen, waxayna halkaasi kula kulmeen nin oday ah oo jasiiradda hurda oo lagu magacaabo Ganer. Ganer oo hadda ah ilaaliyaha ilaaliya jasiiradani. Kabtan Axel ayaa weydiiyey sarkaalkii hore ee halkan cimiladu ilaalin jiray. Ganer ayaa ku jawaabay in ninkaasi uu horay u dhintay. Ninkani waxa uu u muuqday midaan goobtani joogitaanka dhib ku hayn. Kabtan Axel iyo kooxdii kale waxay go'aan ku gaareen inay munaaradda ka tagaan. Wiilka dhalinyarada ee meesha loogu tagay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Fred. Jasiiradda ayuu bilaab inuu ku warwareego, isagoo aaminay noloshiisa markii ugu horeysay inuu meel cidlaha uu keligii ku noolaan doono. Halkani waxaa la rabaa inta sanadka ka dhiman amaba 12 bilood inuu halkani ku sugnaado. Gudaha dhismaha markii uu soo laabtay, meesha buug xusuus qor ayuu ka helay oo uu sarkaalkii hore ka tegay, waxaana magaciisa la oran jiray Aldora. Halkaasi waxa uu ku arkay sawirka xaaska Aldor iyo sidoo kale makhluuqyo qariib u muuqda. Subaxdii xigtay waxa uu soo gaaray qaab sida wareeg la yaab leh oo kale oo qalfoof ka samaysan. Meel u dhow xeebta ayuu istaagay, isagoo weliba teleskoobka ku cabiraya si uu shaqadiisa u bilaabo. Munaaradda qaybta horena waxa uu ku arkaya ninka odayga ah oo aan wax maryaa xiran, kaasoo u diyaargaroobay inuu hareeraha uu subax walba uu hubiyo. Habeenkii waxa uu isku dayay inuu wax akhriyo, isla mar ahaanta sharqan ayuu dibadda ka maqlayay. Si kastaba haatee sharqantu waa ay sii xoogaysanaysa ilaa markii dambe gacan xamaarato ay gudaha u soo gashay. Gacantii ayuu dhaawac ugu geystay, islamarkiiba waxa uu garooshay inuu yahay makhluuq qalaad. Qaybta dhismaha hoose ayuu ku dhuuntay, isagoo isku dayay inuu daloolada yaryar uu ka eego, laakiinse meesha qofna ma joogin. Balse waxa cajaa'ib noqotay, meesha makhluuqyo cajiib leh ayuu ku arkay. Habeenkaasi cabsi badan ayuu dareemayay. Subaxdii ayuuna bilaab inuu meesha ka soo baxo si uu Gaanar ula kulmo. Waxa uu ka codsanay inuu goobta uu la joogo, laakiinse Gaanar waa uu ka diiday. Isla markaasi guriga ammaankiisa ayuu bilaab inuu aad u adkeeyo, isagoo weliba hadda hubkiisii la soo baxay, waxauna diyaar u ahaa inuu xayawaanadan uu la dagaalamo. Habeenkii raxan dugaag ah ayuu meesha ku arkay, kuwaas oo ka soo socda mugdiga. Si tartiib ayay dhismaha uga soo dhowaanayeen, isna waxa uu bilaabay intii karaamkiisa inuu iska dhiciyo, ilaa markii dambe gurigii oo dhan uu dab qabadsiiyey. Makhluuqyadii dabku aad ayay uga baqayeen. Isna guriga ayaa hadda ku olcay. Qaybta dambe ayuu ka baxay oo uu bilaabay inuu isqariyo. Hadda maadaama uu gurigiisii ka gubtay, subaxdii markuu waagu baryay ayuu Gaaner meel qarsoodii u galay. Waa uu dabagalay isagoo qarka u saar inuu dilo xayawaan qalaad oo dumar ah oo buluug ah ayaa cabsi gelisay. Markaa isagoo rab inuu dilana, Gaaner ayaa joojiyay oo ku amray inuusan dileen. Markuu dareem inuu odaygani gabadh u jilicsan yahay, waxauu ka dalbaday inuu qoriga uu dhigo. Kani waxa uu ahaa makhluuq xeebaha ku nool, waa uuna ka ogolaaday wax walba uu rab inuu siin doono. Kadib waa uu soo kaxeeyey, sahaydii oo dhim ayuuna soo ururiyey, waxayna bilaabeen inay gudaha ay wada joogaan. Si kastaba haatee wakhtigii gabaliiqa markii la gaaray, Gaaner waxa uu u sheegay inay si dhaqsa ay gudaha dib ugu laabtaan, waayo haddii uu mugdiga la gaaro makhluuqyada qalaad ayaa iyaga soo weeraraya. Socod dheer kadib isla markii gudaha dhismaha ayay soo galeen. Subaxdii xigtay markuu wiilkii yara uu kacay, waxa uu arkay xayawaankan xeebaha ku noola. Gaaner waxa uu u sheegay in makhluuqan aan anugu ugu yeero Tood oo uu la mid yahay sida makhluuq rabaayad sida eyga oo kale, waxa uu sayidkiisii ku amro oo keliya ayuuna falayaa. Fred makhluuqan ayuu eegay isagoo naxariis badan indhihiisa ka dareemay, waxauuna bilaabay wixii markaa ka dambeeyey inuu u naxariisto. Gaaner waxa uu uga digaya inuusan zaa'id ugu kalsoonaan. Isla markaas waa uu soo kaxeeyey, qaybta ugu sarreysa ayuuna keenay. Fred waxa uu aad ula yaabay sababta Gaaner uu u doortay inuu jasiiradan uu joogo muddo sannado ah. Gaanerna waxa uu u sheegay inuusan rabin inuu ilbaxnimada aadanaha uu ku noolaado, balse uu rabo inuu sidii.
Sayidka oo kale u noolaado. Fred waxa uu Ganer u sheegay in markabka soo socda halkan u yimaado uu raaco. Maalintaasi kadib Fred waxa uu bilaabay inuu tiriyo inta maalmood oo uu meesha ku sugan yahay, laakiinse ilaa hadda makhluuqani joogitaankiisa ayaa la yaab ku ahayd. Waxa uuna isku day inuu saaxiib la noqdo. Habeenkii Fred waxa uu daawanayay Ganer oo weerarka isku diyaarinaya. Iftiinka ayuu ku shiday meesha, makhluuqyo ayaa yimaaday, xayawaanka dhediga ayuuna bilaabay inuu xanuujiyo. Dhawaaqa uu sameynayo kuwo kaloo aad u tiro badan ayaa goobta yimaaday. Ganer ayaa bilaabay inuu wada toogto. Fred waxa uu dareemay in arrinkan ay khalad tahay. Si tartiib ayuu gudaha dib ugu soo laabtay oo uu iska seexday. Habeenkii oo dhammi odaygaasi ayaa dagaalamayay. Maalintii xigtayna isaga Ganer ayaa toosiyey, waxuuna ka carooday waxtar la'aanta wiilkani, isagoo u sheegay inuu biyo soo dhaamiyo. Wiilkii markuu biyaha doon ou aqalka dib ugu soo laabtay, waxa uu arkay Ganer oo wax khaldan sameynaya, kadibna meesha ayuu iskaga tegay. Maalintaasi kadib Ganer iyo Fred ayaa qadada wada cunayay si aamusnaan ah. Fred waxa uu dareemay in ninkan uu wax dembiya sameynayo amaba xayawaankan uu si khasab ah ku haysto. Habeenkii ayaa la gaaray, labadoodii waxay bilaabay inay makhluuqyad u wada yeeraan. Isla markii dagaalkii la bilaabay, Ganer ayaa wiilka ku amray inuu dagaalamo, albaabka gudaha ayuuna ka soo xirtay. Fred keliga ayaa balakoonka looga tagay, isagoo bilaabay inuu naftiisa uu difaaco. Inkasta Ganer uu maqlayay dhawaaqa rasaasa iyo sida uu wiilkaas u dagaalamayay, balse meesha ayuu iska seexday. Qoraxda markii ay soo baxdayna waxa uu la yaabay in wiilka uu weli nool yahay, dhiig badan ayaana ka daatay. Bilo ayaa hadda ka soo wareegatay, labadoodii weli dhaqankaasi ayay wadeen oo ay habeen walba la dagaalamayeen bahalladani. Maalmuhu isku si ayay ahaayeen, habeenkuna isku si ayuu u dhammaanayay. Wiilkani ayaana aad u shaqaynayay xalka odaygan uu hubka diyaarin jiray. Weli Fred makhluuqan ayuu la yaaban yahay oo uu bilaabay inuu u naxariisto, laakiinse odaygani weli ma uu doonay inuu makhluuqan uu asxaabtiis u sii daayo. Subaxdii waxay booqdeen aqalkii hore uu u deganaa askarigii horey meesha u joogay. Alaabtiisa muraayad ayuu ku arkay, isagoo hadda garowshad in muuqaalkiisii uu isbedelay. Garka ayuu bilaabay inuu markaas iska xiiro. Kadib dibadda markuu u soo baxay, qalfoof nibiro aad u weyn ayuu meesha ku arkay. Habeenkii weli wax weerar ah oo iyaga dhinacooda soo gaaray ma jireen. In badan ayay heegan ku jireen ilaa markii dambe ay iska seexdeen. Subaxdii xigtay makhluuqa biyaha ayuu ku jiray. Markuu taabtay waxa uu garowshad inuu aad u qabow yahay maqaarkiisa. Odayga Ganerna waxa uu xayawaankan u isticmaalaa adoon ahaan. Fiidkii labadooda jees ayay wada ciyaariyeen. Isla mar ahaanta wiilka odayga waxa uu ka codsaday in makhluuqan aynu iska fasaxno, laakiinse inta uusanba su-aashaasi ka jawaabin markiiba daaqadda ayaa laga soo weeraray. Odayga waxa uu bilaabay inuu isdifaaco, kuwo kaloo aad u tiro badan ayaa xarunta weerar ku soo qaaday. Markaasi Ganer waxa uu bilaabay inuu naftiisa u difaaco. Qaybta sare isagoo koraya lugta ayaa laga dhaawacay, ilaa markii dambe gudaha aqalkii ugu dambeeyey ee munaarad ay isku soo xiraan. Odaygii waxa uu malaynay in tani ay dhammaadkiisa ay noqonayso, waxa uuna bilaabay inuu hees jacayl oo naxdinla uu qaado. Qoraxdii ayaa soo baxday, xayawaanadii waxay bilaabeen inay meesha ka tagaan subaxdaasi, laakiinse xayawaankii rabaayadda ayaa bilaabay in Ganer dhaawiciisii uu ka leefleefo, taasoo keentay in dheecaankiis uu yahay mid dawo ah. Odaygiina sidii ayuu bilaabay inuu aayar u bogsado. Maalintaasi kadib Fred waxa uu meel fog uu ka arkay markab meesha ku dul wareegaya. Gudaha ayuu u arday, qoriga ololka ayuu soo qaatay isagoo rab inuu kor u tuurana. Ganer ayaa markii xakameeyey. Xitaa makhluuqii qalaad ayaa meesha yimaaday si odayg u cabsi geliso. Iyada waxaan ogaanaynaa inay Fred ee bilowday inay u soo dhowaato. Ganer aad ayuu uga carooday arrinkaasi, qorigii ayuu meesha ka qaatay, gudaha ayuuna galay, halka Fredna uu ku qaylinay waxaa ka baqaysa inaad mar keli keli noqoteed. Isla mar ahaanta Fred iyo makhluuqii yara ayaa isku soo hareeya. Fred ayaa bilaabay inuu makhluuqu la xiriiro, isagoo weliba tusaya doon sida lafta oo kale ka samaysan. Waxa uuna rabay inuu fahansiiyey in tani ay tahay midda badbaadada haddii ay aragto si ay ugu yeerto. Markii ugu horreysay doon xeebta taalla ayuu arkay oo uu bilaabay inuu hagaajiyo. Odayga waxa uu tusaya marka Burtaqiisa oo meeshani ku baaba'ay, meeshan alaab badan ayaa taalla. Ninka dhalinyarta galab galbaha ka mida waxa uu rajayn inuu doonta uu dib oo habeen ku sameeyo. Meel fog ayuu qaylo ka maqlayay, keliya waxa uu arkay xayawaankii, isla markiiba biyaha ayuu isna soo galay. Labadoodii aayar ayay isugu soo dhowaadeen oo uu bilow inuu xayawaanka uu dhunkado. Waxaanu dhami odaygii ayaa kala socday meel kore. Guriga markuu ku soo noqday, Fred oo buug akhrinaya, Ganer ayaa markaasi suud u dhiibay, isagoo weliba u sheegay inay xadir ee badda ay geli doonaan. Odaygan aad ayuu u maseeray. Maalintii xigtay doonta ayaa galay, wiilka ayaana lagu amray inuu suudka u xirto si qoobta hoose ee biyaha u galo. Wiilkiina waxa uu sheegay, 3 jeer haddii aan xarigga ku xajiyo waa inaad kor iisoo dhuftaa, waxaan ku jiraa xaalad khatar ah.
Isla markii qaybta hoose ayuu soo galay, sahay ayayna halkaasi ka baadigoobayeen, waana markabkii horay biyaha hoose ugu quusaya. Dhowr waxyaalood ayayna markaasi ka soo saareen. Wiilkii waxa uu dareemay xayawaan dhinac maraya. Markiiba saddex mar ayuu xarigga uu riixay, laakiinse ilaa haddar wax gargaar ah looma muujeen. Kadib wiilkii suudka ayuu iska siibay, oogada sare ee biyaha ayuu yimaaday. Ganer ayaana markabka dib ugu soo celiyey. Markii ay guriga ka soo noqdeen, isla markii sanduuqyadaasi waxay ogaatay in hal sanduuq oo keli ay hub ku jiraan, waana xubka aad wax u qarxiya ama aad wax u gumaada. Hadda jiilaalkii xigay ayaa la gaaray, qorshe badan ayayna diyaariyeen. Qarxii ayay bilaabay inuu markaas dhulka uu ku doogo si haddii ay markal u soo weeraraan uu bamka u taabto, laakiinse habeenkaasi lama soo weerarin. 3 toddobaad ayaa ka soo wareegatay, ilaa hadda looma soo dhowaan. Weerarkii ayay sugayeen ilaa markii dambe la gaaray wakhtigii barafka. Odaygu weli waxa uu rabay inay makhluuqyadii meesha ay yimaadaan si uu dhammaantood u baabi'iyo. Fred Gunner oo wax wada cunaya, makhluuqii ayaa yimaaday. Odayga waxa uu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo, laakiinse markaasi Fred ayaa ka dhiciyay, taasoo keentay inay labadood ay isdagaalaan. Maalmo badan makhluuqyadaasi ma aysan imaan, ilaa markii dambe odaygu bilaabay inuu Enes uu dabaqa uu saaro, isagoo weliba si xun u garaacaya si ay dhammaantooda meesha u yimaadaan. Markiiba albaabka qaybta dhismo ayay ka soo galeen. Fred ayayna bilaabay inay weerar ku qaadaan. Fred waxa uu bilaabay inuu iska difaaco oo uu oogada sar u ordo. Kuwo badan oo caraysan ayaana gudaha soo galay si ay markaas u badbaadiyaan. Munaaradii oo dham ayayna isku wareejiyeen. Odayga waxa uu rabay inuu qaraxa uu sameeyo, laakiinse waa uu u shaqayn waay, ilaa markii dambe daynimad uu ku xiray. Qarxii ugu horreeyey ayuuna sameeyey oo uu in badan meesha ku dilay. Kii labaad wiilkii oo rab inuu ka qabto ayuu odaygii sameeyey, kaas waa uu u dhawaa, xitaa ayagii ayuu dhaawac u gaarsiiyey. Maalintii xigta ayaa la gaaray. Fred ayaa odayga bilaabay inuu toosiyo. Dhaawac xun ayuu markaasi qabay. Isla mar ahaanta waxa uu bilaabay inuu qaystii hore uu u qaado. Sidoo kale meesha burbur aad u badan ayaa ka dhashay. Ganer weli waxaana dhan danka ma laha. Fred waxa uu odaygani sameynaya waa uu ka caraysan yahay. Waxa uuna maqlayay Anaris oo makhluuqyo kale oo badan u barooranaya waayitaankiisa. Odaygii Ganer ayaa u yimaada oo u sheegay, "Aniga Anaris ayaan badbaadiyey, isagoo weliba ilmo yar oo shabag ku xayiiran sannado badan ka hor. Waxaan markaasi aaminay inaan anigu isaga leeyahay." Subaxyadii xigtay Ganer weli qaraxyadii hore kuwa la mida ayuu diyaarinayaa. Maalintii xigtay Ganer oo hurda, Fred ayaa bilaab inuu qalabkiisii oo dhan uu hubiyo, isagoo weliba halkaasi ku arkay sawirka arooskiisa. Eryo jecel ayaa meesha ku qornaa, xaaskiisii ayaana sawir kula jirtay, isagoo weliba hadda ogaaday in Ganer uu yahay sarkaal hore ee qaybta cimilada ah, laakiinse naxariistii bani'aadantinimo ayaa ka guurtay. Hadda Fred waxa uu garowshad inuu ilaaway sababtuu u nool yahay. Islamarkaas waxa uu isku day inuu makhluuqyadan uu calaaqaad la sameeyo. Waxa uu arkay Aris oo markaasi dhidig kale la jooga. Kuwii badnaa ayaa meesha yimaaday, isaga wax weerar ah laguma soo qaadeen, laakiinse habaarqabiya Ganer ayaa goobta yimaaday oo bilaabay inuu hub culus uu ku dhufto Aris, taasoo keentay in qof walba uu meesha joogo uu aad uga caroodo. Odaygii markiiba gudaha ayuu ku laabtay, xalka isaga inuu isku day inuu naxariis u muujiyo, laakiinse Fred ayaa soo baxay oo bilaab inuu odayga uu la dagaalamo. Fred waa laga awood batay. Ganer waxa uu ku dhowaa inuu dilo, balse faraha ayuu ka qaaday. Bannaanka ayuu markaas u soo baxay, balse kuwo badan ayaa sugaya. Xayawaanadani carab badan ayay u qabeen oo ay bilaabeen inay dhammaantood ay ku goobtaan meesha ayayna Ganer ku dileen. Dhowr bilood kadib markabkii xiga ayaa sidoo kale xaruntan yimaaday. Meesha waxay ku arkeen cid kale ma aha, waa Fred oo hadda Ganer isku bedelay. Balakoonka ayuu istaagay, isagoo weliba hadda garooshaday sababta ninka odayga uu halkan u jeclaaday. Markiiba Aris ayuu arkay oo uu badda si xor ah ugu duulaya. Tani waa farxadiisa, halkani ayayna ku dhammaatay. La socda kan kuisiga idankii. Mahadsanideen.